Arday A keenay oo haddana aan shaqo haysan. Jaamacadda iyo career development iyo employment waa inay isku xirnaadaan. Waxaa ugu weyn oo culeyska nagu haya asidoo dalkeenna waxay tahay inaanan merit system uusan jirin. Ardayga A keena ee ka soo baxa jaamacadaha, jaamacadda ugu fiican, oo aanan connections lahayn, oo adeerkii ama abtigii ama walaashii aysan dowladda ku jirin ama private sectorka ku jirin, shaqo ma helayo. Kan C minuska wato iyo D-da wato ayaa bangiga fadhiya, airportka fadhiya, xafiiska dowladda fadhiya, meel walba fadhiya. Sidee markaa loola jaan qaadaa? Yani dalkan hadduu yahay dal oo la rabo khayraadkiisa, wax soo saarkiisa adduunka inuu la jaan qaado, waa in dadkiisii wax bartay, aqoonteedii lahaa, xirfadeedii lahaa, maamulkeedii lahaa loo dhiibo hoggaanka. Haddiise valuegeena uu yahay Cabdinuur qof soo qor, waxaan soo qoraya kan maaragtay qaraabadeyda ah oo C iyo D kusoo baxay, dalku waa maaragtay meel ma gaarayo. Marka waxaan isleeyahay, number one, in ardada aqoonta fiican leh ee qualificationka leh ee xirfadda leh loo helo shaqogeyn oo ay shaqooyin ka shaqeeyaan. Qof rabi lahaa ma laha dhakhtarka hooyadaa ku daaweynaya cisbitaalka inuu yahay mid C iyo D haystay oo kan ayada haystay uu gurigiisa jiifo. Nin iyo qof raba ma jiro pilotka diyaaradda kugu kaxaynaya inuu yahay ku C kusoo barmoosay oo shaqo helay, maxaa yeelay kambaniga ninka iska lahaa ay qaraabo yihiin. Ninka pilotka ahaa oo rasmiga ahaana uu gurigiisa jiifo oo shaqo la'yahay. Hal isweydiiyo arrimaha. Arrimaha adduun kama shaqeeyaan, Soomaaliya kaliya ka jiraan. Ardada magaalada Muqdisho iyo dalka oo dhan daadsan ee jaamacadaha ka soo baxay oo aan lahayn meel ay aadaan, ciidda waa ka badan yihiin. Waa culayska ugu weyn oo dalkan haysta oo u baahan in la xaliyo.